Haddii aad maqli jirtay qof ayaa lasoo qarxiyey ama dad ayaa la fadeexeeyey, gabadhan ayaa maanta dhalinyaro Soomaaliyeed soo qarxisay ama fadeexeysay. Mid mid ayay u sheegtay, mid walbaana wixi uu sameeyey ama waxa uu kula hadlay ayay soo bandhigtay. Waxaa rabaa sheekadan oo dhammaystiran in aan kula wadaago. Haddii aad horay u daawatay, waa daawatay, laakiin haddii aadan daawanin, muuqaalkan ilaa dhammaadka gaarsii. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Silvia. Waa gabar Muslimad ah oo u dhalatay waddanka Talyaaniga. In ay soo muslimtaana sheeko dheer ayaa ka horeysay, ilaa ugu dambeyn ay soo muslintay, waa alxamdulilah. Laakiin maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ayay waxay kala kulantay sheeko cajiib ah, sheeko cajiib ah oo aan maangal ahayn ayay dhalinyarada Soomaaliyeed iyada kala kulantay. Iyada ayaa inooga sheekeyn doonto dhalinyaradaas waxa ay iyada kula hadleen, waxa ay ka rabeen iyo sida ay ula hadleen intaba. Laakiin marka hore muuqaalkan like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Islamarkaana dhalinyaradaas maamadan la hadlay ama gabadhan la hadlay waxaad ka aaminsan tahay qaybta hoose faallada inoogu reeb. Gabadhan waxay isticmaashaa aaladda TikToka. Live ayay soo gashaa, muuqaalana waa ay soo duubtaa. Laakiin iyada oo live ku jirto ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed qaarna live-kii soo qabsadeen, kuwo kalena qolka ama luuqa ayay qoraallo ugu qorayeen. Maxay dhaheen marka? Maxay kala hadleen? Waxaa rabaa inaan kula wadaago waxa ay kala hadleen, weliba iyada ayaa afkeeda ka sheegayso. Ila dhegayso muuqaalkan iyo iyada hadalkeeda, aniga oo aan waxba ku darin.
So guys, let's talk for a moment about something that really like shocked me. I'm still thinking about it. The other day on my TikTok live, a guy came in claiming to be Somali and saying that he converted to Islam. So to me, this is not adding up. It's not, no, that couldn't be. So my friend Amina that was on live with me, she sent me like videos of this Somali community that converted to Christianity. So to me, it's like, it's shocking. It's just shocking because Somalis are known to be Muslims. Is that really possible? And why? It's like Somalis are known to be Muslims, but also you guys accepted Islam before Islam came to you as well. You used to worship one God and not associating partners to God. And Christianity is something else, it doesn't go in line with that ideology or idea of worshiping God. So I don't know, guys, because it's just my heart, my brain doesn't accept that. But also I believe in general, like people that they are converting from Islam to Christianity, or in general, like leaving Islam, is because they don't really fully understand Islam, and they don't really, or maybe they have personal issues within the family or something, someone that really didn't explain Islam or follow Islam properly, and they basically push them away from Islam, or something has happened in their life. So I'm just shocked. It's like I can understand other cultures or other countries that they are converted to Christianity, maybe, but Somalis, guys, what is going on? What is going on? And apparently they are Somalis. They're not like Ethiopians, Eritreans that they speak Somali. No, they are Somalis. This is something that is not going in line with me, with my brain. It's not accepting it. I don't know you guys.
Sida hadalkeeda aad ka maqlaysid, way la yaaban tahay. Waxay la yaaban tahay qof Soomaaliya live-keeda inuu soo qabsado, kadibna uu yidhaahdo gaal ayaan ahay ee waxaad ugu qancisaa sidii aan usoo muslimi lahaa. Subxaan Allah, iyadii ayaa la yaaban. Waxay leedahay dhalinyaradan qaar baa luuqa iisoo galay oo sidaasoo kale iisoo qoray. Waxay la yaaban tahay marka qof Soomaaliya oo leh inaan muslim noqdo ayaa rabaa. Waxay leedahay dadka Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiina, waa dad islaamnimada ku dhashay, ku koray, kuna barbaaray. Sidee u dhici kartaa maanta nin 20 jir ah, 30 jir, 40 jir ah in uu tuu luuqayga imaado ama live-kayga soo qabsado uu dhaho in aan muslimo ayaan u baahanahay? Runtii iyada iska dhaafe, innaga ayaa qofkaas dullaysan ee dulliga ah la yaaban.
Mar kale muuqaalkan hadduu soo gaaray, qaba uu sii share garee si uu meel dheer u gaaro, islamarkaana uu fadeexad ugu noqdo qof walba oo Soomaaliya oo doonayo arrimo noocan oo kale ah in uu kala hadlo dad aan Soomaali ahayn. Waa mahadsantaha.
Horta muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Siduu wiilkan idin sheegaybo, muuqaalkan inaad share gareysaan horta waxay anfacaysaa ummadda Islaamka ah in sumcadda islaamnimo iyo weliba Soomaalinimo horta inaan badbaadino. Waa marka koowaade. Gabadhan hadda hadlayso, waxaan arkaa horta muuqaalkeeda in aada loo wareejinayo, oo weliba dadkii Soomaaliyeed in dhexdeenna hadeertaan ay ka tolatay su-aasha ayna weydiiso ah oo ayna leedahay: "Maxaa qaldan Soomaaliyey? Sidee wax u jiraan? War Soomaali miyaa jirtoy oo weliba islaamnimo qof intuu ku dhashay lagu barbaariyey, haddana yacni waxaa weeye isagoo qof weyn ah maskaxdiisu ay aqbashay inuu yani waxaa weeye mise yani uu noqdo, muxuu ahaye, Masiixi u qaato, uu diinta ka baxo, kadibna u yidhaahdo: 'Waxaan doonayaa inaad igu qanciso inaad diinta Islaamka aan qaataan rabaa'? Miyo qofkaasaa jiraa? Sidee wax u jiraan? Bal igaga soo jawaabay taagan tahay." Inay su-aashaana weydiisaa waa wax annagay naga yimid, waayo sababtoo ah waxa naga yimid inay taho waxaa kuu caddeynayo annaga ka Soomaali ahaan maanta. Horta sida saxda runta ah, annaga ka Soomaali ahaan maanta identityga saxda ah ee Soomaalinimo, yani waxaa weye islaamnimo, horta annaga ma haysano. Marka hadalka runta laga sheego wey, annaga diinta waxaa ka nahay waardiyo. Markii la yidhahdo diinta waxaa laga sheegay, alla maxaa laga sheegaan dhahnaa, laakiin intii xitaa oo baroorta aheyd ee baroor diiqa aheydna lagu watay xitaa waawadaan ka bixina maalmahan dambe, oo waxaa noqonay dadyow lagu shubo masheegtayaal kuwa la dhihi jiray caadi ahaan noqonay. Waayo sababtoo ah dadkii Soomaaliyeed ee diinta yani waxaa weeye la islahaa beesay u yihiin, bal maanta qof Soomaali ah intuu soo fadhiisto oo weliba communityga Soomaali ka socdo inuu yidhaahdo: "Waxaan doonaya inaad igu qanciso diinta Islaamka." Bilaahi calaykum, oo weliba qof yani soo islaamay inuu maanta yidhaahdo: "Waxaan doonaya inaad igu qanciso diinta." Bal maanta ka waran, yani mar damboona laga sii aaminayo ma jirto la dhahayo Soomaali 100% waa muslimiin. Maba dhaceysabo. There is no one time xitaa dadka ay naga aaminayan. Waxyaalaha Googlekii meelaha lagu qoro waa fake, waa been. Sida saxda runta ah, 100% Islaam ma nihin. Waxaa nagu dhex jiro dadyow yani diinta oga baxay lacaga dartood, dadyow diinta oga baxay waxaan waxba goynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dambi dhaafo. Aniga muuqaalkan markaan arkay shock ma noqonin, sababtoo ah gabadhan say shock hadda u noqoto ma noqonin, laakiin qalbigayga ciriiri waxaan dareemay ah: war qofkaa isaga ah xitaa muu nagala tago, muu yani xitaa waxaa weeye uu yani xitaa islaamnimadii jaa-ifeynta meel uu kaga dhac xitaa muu nagala dul tago xitaa. Sababtoo ah Ilaahan kugu dhaariyey, maanta horta qofka muslimnimada ku dhashay iyo qofka soo islaamay horta laba boose horta isla yani muslimnimada laba boose horta yani waxaa weye u kala joogaan, because sababtoo ah qofka soo islaamay wuxuu yaqaanaa waxaan isaga ah uu yani diintan uu soo galay, yani how dhib yani waxaa weye isaga ay u damqinayso u garanayaa, dareenkeeduu yaqaanaa, waxaan dhadhankeeda yani usoo dhadhamayo. Laakiin qofka markuu wuxuu ku dhasho, yani imtixaan bu waxaa ugu filan diintiisa in lagu imtixaamo oo la yihahdo: "Haye, yani we gonna test, yani adiga qof ahaantaad iimaankaada la yani test garaynaya." Soomaalida heer waxaan maraynaa in xitaa TikToka, ani markaan kule shock iguma aha, TikToka markaa hadda tagto waxaa jirtaa Soomaali Christiana jiraan oo waayo waxaa arkaysaa TikToka Somali Christian, Somali gaalo, Somali kan, Somali lesbian, Somali yani waxaa weye LGBTQ, wax yani Somali haddaa qorto anything waa arkaysaa. Maalmahan dambe Soomaalida ma inay joogto umalaysaan? Go to Muqdisho, go to Hargeysa, waxaa arkaysaa gabdho iyo wiil isfuulfuulayo. Yani waxaan ka rabaa wiil wiil isfuulayo, gabar iyo gabar isfuulayso, qowmiyad dhan oo waxaa weeye Soomaali oo la dhahaa, yani waxaa weye la lahaa, waxaa weeye muxuu ahay, waa Islaam la lahaa. Waxaa arkaysaa kule: "Aniga diinta Islaamka qaadnay because of waana la cunsuriyey, because of kuwa qaaro kule diintaan ka baxnay." Maxaa? Because of dhaqaale la-aan, because of duruuf darteed. Ilahi subxana wa tacala inoo gargaar. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xii kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad iyo aad u jeclaanaya. Aad baad mahadsantiin.